أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 47aad ee Suuratu Fusilat ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ilayhi yuraddu cilmu asaaca wamaa takhruju min thamaraatin min akhmaamiha wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmih. Insha Allah waxaan baraarujinaynaa, maadaamuu Ramadaankii nagu soo dhow yahay, waxaan la xisaabiyey hadda jusaan ka bilaabaynaa caawa. Juskan waa juska 25aad wey. Qur-aanka shan jusaa noo hartaba insha Allah, waa hoobad hadda kadib. Marka hal waxaan rabnaa inaan juska kale gaarno intaanaan fasaxa qaadan. Juska kale waa Suuratul Axqaaf. Hal cashiraa soo baxayaa layidhi. Marka halka cashir asoo kala qaar weeran intaan ka tegi lahayn waa u qaybinaynaa xoogaa shan shan iyo lix lix aayadood. Markii maqrada la gaarayaan laysku laabin insha ahir. Waxaan isku dayeynaa waqtigii inaan ku koobno insha Allah, waqtigii loogu talagalay inaan ku koobno si aan ugu istaagno juska 25aad ay noo xirmaan insha Allah. Kadib inta harta aan Ramadaanka bacdi inoo dhamaysano insha Allah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka hunbaa, yuraddu loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda qiyaamada ogaalkeeda iyo aqoonteeda Ilahay un keliya loo celiyaa. Waa cilmun yakhtasu billaahi subxaanahu wa tacaala, laa yashtarikuhu axad, cid la wadaagta ma leh. Yani qul inamaa cilmuhaa cinda Allah laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaah unbaa garan kara. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka unbaa, yuraddu loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda qiyaamada, ay cilmu qiyaami saaca wey. Saacadda qiyaamada xilliga ay kacayso Ilaahay unbaa garanaya wey. Qof garan kara, laa malag walaa nebi rasuula walaa jinni walaa insi, wax garan kara ma lahan. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa qariyey, cid macarta ogaan kartaahi ma jirto. Macnaha waxaa aayaddan loo keenay su'aalka ayaa ku badnaa dadka gaalada ah oo nabigeena ay dhihi jireen: mataa taquumu saaca, saacadda iyo mataa hada alwacdu, waqtiga aad sheegayso waa goormee? Welidaa qof kasta oo mas-uul ah oo saacadda la weydiiyo oo la yidhaah saacadda qiyaamada iiga waran, inuu yidhaa Allahu aclamu biha, Ilaaha ku cilmi badan. Sida xadiiskii saxiixa ahaa Imaam Muslim, Jibriil uu weydiiyey, yacni mata saaca, saacadda qiyaamada waa goorma? Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma almas-uulu canha biaclama min assaa'il wey, akhbirnii can isaaca yidhi, saacadda qiyaamada iiga waran. Qaala wuxuu yidhi: ma almas-uulu canha, midka la weydiiyey, biaclama min assaa'il, aniga iyo adiga mid ku cilmi badan oo aqoon u leh ma jiro wey. Saacadda qiyaamada Ilaahunbaa garan kara oo la gaar noqday wey. Wamaa takhruju, sooma baxaan, min thamaraatin, miro, Mintaas waa kab ama dheeraad. Faacilku wuxuu ahaa thamaraatun ayuu ahaa, laakiin mintaasaa lagu sii qurxiyey oo lagu kabay. Wamaa takhruju, sooma baxaan, min thamaraatin, miro, ama min thamaratin, hal mir qirada kale, min akmaamihaa, mirahaas macnaha dabooladooda ama qobabkooda xaggeeda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, mana uurowdo, min unthaa, ay unthaa waa sidii oo kale tu dhadig, walaa tadacu, mana dejiso unthadaas, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa maahane. Dhammaan miraha dilaacsanaya oo qobka uu u dilaacay midda unthada ah, ayan kaanat, ama xayawaan ha ahaato ama bini aadam ha ahaato, yacni leen quraanjooyinka xataa uuray qaadaya, iyo dhalideeda waqtiga ay dhalayso Ilaahun baa garan kara. Wamaa takhruju, sooma baxaan, min thamaraatin, miro, min akmaamihaa, dabooladooda ama qobabkooda, daboolyaalkooda ama qobabkooda kama soo baxaan. Mirtu qobay ku sugan tahay. Markasta waxaad arkaysaa iyadoo qob dilaacsatay, gooray soo baxday iyo waqtigay qobkaasi daboolkaas uu ka dilaacayo Ilaahun baa garan kara. Wamaa taxmilu, mana uurowdo, min unthaa, tu dhadiga noocay rabta ha ahaatee, walaa tadacu, mana dhasho unthadaas oo ma dejiso, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa maahane. Waxyaalaha maanta ee cilmiga, yacni technologiga ama cilmiga xadiidka lagu ikhtishaafayo waxaa ka mid ah inay leeyihiin waxaan garan karnaa ilmaha caloosha ku jira iyo xilliyada, yacni waxa weeye, ay dhalanayaan iyo waxaasaan garan karnaa, laakiin kama hadli karaan dalaga inta maaragtay miraha qobka ku jiro gooruu qobka ka dilaacayo makuu sheegi karaan. Xoogaa yaroo Ilaahay uunu iftiimiyey oo mucjize ahaan loogu iftiimiyey unbay ka hadli karaan wey. Yacni laa yaclamu cadada ayaami alxamli wey, xamliga maalmihiisa tiradiisa, min khuruuji thamara, miraha xilligay soo baxayaan, wadcu lwaadicati, midda dhalaysa xilligay dhalayso, Ilaahun baa garan kara waxaasoo dhan. Mararka qaar waxaad arkaysaa xilli waxay leeyihiin haweeneydu waqtigaasaa dhalaysaa, mana dhalayso, maalmo iyo usbuucyo inay joogto ayaa laga yaabaa. Haddana cilmiga Ilaahay waa cilmi shaamila, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Waxaa laga yaabaa cilmiga shaamilka ma qaban karo kombyuutarka iyo teknolojiyadu ma qaban karaan. Maxaa yeelay yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay cadad alxamli, ilmaha caloosha ku jira intay leegyihiin. Xayawaanaadka qaaraa 10 iyo ka badan caloosha ku wada. Wa saacaatihi, saacadaha inta saacaduu maraayo kombyuutarku ma ogaan karaa intaasuu saacaduu maraya. Wa axwaalihi, xaaladihiisana Ilaahun baa garan karaa, min alkhidaaji waatamaam, waxaan caloosha ku jira inay dhicis yihiin, inay dhammays yihiin, waaldhukuurati waalunuutha, yacni inay lab yihiin, inay dhadig yihiin, rag iyo dumar waxa caloosha ku jira, waalxusni waalqubxi, waxyaalaha uusan sheegi karin kombyuutarka ka mid tahay. Cunugan caloosha ku jira cunug wanaagsan miya, wax wanaagsanaanayo daacada Ilaahay ku fiican miya, mase waa mid ahlu shar ah wey? Mooryaan may wadaa mase shiikhay wadaa? Noo sheeg, warqadda noo soo jara. Caloosha cunuga ku jira waa caalimna dheh ama waa faajirna dheh, ma garan kara wey. Waxaa kaloo Ilaahay garan karaa wa risqahu, risqigiisana Ilahay waan garan karaa, inta raashin uu cunayo, inta cabitaan uu cabayo Ilaahay wuu garan karaa, intan ajalkiisana Ilaahay wuu garan karaa, inta uu noolaan doono. Yacni waxaasoo dhan waa cilmi shaamil. Marka cilmiga yarkaahoo wiil waayo, xoogaa wiil inuu yahaan ujeedaa iyo waxaasi ma noqonayaan cilmigan oo kale ma noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi wayowma, maalin, yunaadii, Ilaahay u dhawaaqaayo, him, kuwa mujrimiinta Ilaahay u dhawaaqi doono maalinta qiyaamada wey. Maalimka Ilaahay u dhawaaqaayo kuwa mujrimiinta ayna ugu dhawaaqaayo mee aaway shurakaa'ii, aniga kuwii aad ila wadaajin jirteen, waa bizacmihim, Ilaahay wuxuu isugu adiifiyey ayagaa sida uu sheegan jiray wey. Ayna aaway, wayowma, maalin, yunaadiihim, Ilaahay u naadinayo u dhawaaqaayo mujrimiinta, ayna aaway shurakaa'ii, kuwaad ila wadaajin jirteen ugu dhawaaqaayo. Qaaluu, waxay yidhaahaan, aadannaaka, Ilaah waxaan ku ogeysiinay, maa mina, annaga naga mid maaha, min shahiidin, mid ka markhaati kacayo. Maanta oon qiyaamo joogno oo wax walba aan isheena isha ku hayno, mid ka markhaati kacaya oo qiri kara bianna laka shariikan, inaad maanta shariik leedahay maba nugu jiray leeyihiin. Waxaas adduunkay ahaayeen. Aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa mina, annaga naga mid ma aha, min shahiidin, mid qiri kara oo ka markhaati kici kara, bianna laka shariikan, Mid shariigoo kula wadaaga inaad leedahay maba nugu jiraba. Waa mukhlisiin, muwaxidiin, mu'miniina. Laakiin maalin kasta tawxiid waxba ma tarayo. Tawxiidka iyo rumayntu adduunkunbay wax taraysa. Ilahay wuxuu yidhi: wadalla, waxaa ka lumay, canhum, kuwa gaalada mujrimiinta xaggooda, maa asnaamtii kaanuu ay ahaan jireen, yadcuuna inay caabudaan, min qablu horay, min qabli majii'i yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada markay yimaadeen ka hor adduunka asnaamtii inta ay dul ictikaafsanaayeen oo inta ay soo daba joogeen waaba ka lumeenba, maskaxdooday ka baxeen ama aragtidoodayba ka maqan yihiin, waxba uma taraan wey. Oo maalinkii ay islahaayeen heli iyo waxaad ka helaysiin taageero iyo garab. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, kuwa mujrimiinta xaggooda, maa ay asnaamta kaanuu ay ahaan jireen, yadcuuna inay caabudaan, min qablu horay. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen oy hubsadeen. Dhannigan bimacna alyaqiin wey, mala ma jirta meesha. Mala waxaa la yidhaha waxaan kuu kala rajaxnayn, istiwaau darafayn la yidhaha, labada daraf. Yani hal jaa zaydun aad tidhi, Zayd ma yimid? Ma adrii. Wadannuu bimacnaa ayqanuu, waxay yaqiiniyeen oo ay hubsadeen, maa lahum, kuwan mujrimiinta inuusan u sugnaanin, min maxiisin. Mintuna waa dheeraad, waa kab, ay maxiisun carar wey, fakasho meelay u fakadaan maanta ma jirto. Naaraa ku hareeraysan, malaa'igtii cadaabkaa ku hareeraysan, taas ayay ogaadeen wey. Wadannuu, waxay ogaadeen oy macnaha yaqiiniyeen wey, maa lahum, kuwa mujrimiinta inuusan u sugnaanin, min maxiisin, yacni carar ama fakasho uma sugnaanin, meelay u fakadaan ma jirta wey. Ilahay wuxuu yidhi: laa yas'amu, kama daalo, al insaanu, ruuxa biniaadamka ah oo gaalka ah, min ducaa'i alkhayri, khayrka baryihiisa iyo ku ducaysigiisa kama daalo, min ducaa'i alkhayri, khayri macnaha khayrka iyo wanaaggaa loola jeedaa, tuugmadiisa, baryihiisa kama daalo wey. Afka oo furan yahay insaanka waa dabeecadiisa. Insaankan waa caam uriida bihi alkhusuus, waa alinsaanu alkaafir. Aayadahan oo kale Abijahal iyo raggaasay quseeyaan. Yani waxaa weeye dabeecadda insaanka xun, ilaan waxaa soo socda wamaa adunnu saaca qaa'ima inuu leeyahay, saacadda qiyaama inay kacaysa maba aaminsaniba. Haa, laa yas'amu, kama daalo oo kama noogayo, al insaanu, kan gaalka, insaanka ruuxa biniaadamka oo gaalka, min ducaa'i alkhayri, khayrka tuugmadiisa kama daalo, min alrisqi, lahu irsaaqada iyo badi, wasixati, caafimaad, walwaladi walamni. Yani wax alla waa insaanku waa iska jecel yahay khayrka inuu ku ducaysto, waa dhinaca khayr. Wa in massahu, laakiin insaanka haddii ay taabato, asharu, shar hadday taabato, xanuunaa la kusoo gudboonaaday, waxa la soo gudboonaada faqri, waxa cabsiya u timid, waxaa ku timid owlaad la'aan, dhulkii beerihii iyo guryihii ka baaba'ay, fa huwa, insaanku usoo qadaro, ya'uusun, waa mid macnaha quusta, min raxmatillaah, ilahay naxariistiisuu ka quustaa, qanuudun, ee quusitiino badanoo, min ijaabati ducaa, ducaaba laga aqbala waa kasii quusanaya. Daawal usaba qiimo lahaynoo qofka muuminka haddii xataa ijaabadii uu arki waayo wuu ku qanacsan yahay, Ilaahay markasta wuu weydiisanaya ilaa uu ka dhinta wey, ma quusanaya. Maxaa yeelay alya'su min raxmatillaahi waa kufri, innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Wain massahu, haddii uu taabto, ay taabato insaanka gaalka, asharu, sharta, fa ya'uusun, waa mid quusta wey, uu quustaa, min raxmatillaah, qanuudun, ee quusitiino badanoo, waa laba eray isku mid ah oo min ijaabati ducaa, ducada in laga aqbalo ka quusatiino badan wey. Walain adaqnaahu, insaankan gaalka wuxuu yidhi Ilaahay, haddaan u dhadhansiino, raxmatan, naxariis, naxariistoo mina annaga ka mid ah, xogaa adduunka nicmaa la tusay, caafimaad fara badan, irsaaqad, cumri dheer, caruur iyo maaragtay hanti, waxaan madaxtinimo, min bacdi darraa'a, xaalad yacni waxa weye dhibaysay ka gadaal. Yacni nicmadu waxay dareen leedahay markaad dhib soo martay. Wuu jiranaa jiray, caafimaada ooda looga qaaday, faqrigu maqnaa, faqrigu ku jiri jiray, yacni risqiyaa lagu shuba wey. Waa owlaad la'aan iyo ehel la'aan uu ahaa, ehelaa Ilaahay siiyey. Min bacdi darraa'a, xaalad dhibaysay ka gadaal haddaan u dhadhansiina naxariid, xaaladdaas dhibayso, masathu, insaan ka taabatay. Waa meesha qofka muuminka ah uu badiyo ducada iyo cibaadada iyo mahadnaqa Ilaahay, marka Ilaahay ku shuba dhibaato iyo rafaad, Ilaahay uu ka baxsho. Min bacdi darraa'a, xaalad dhibaysay ka gadaalna yacni aan u dhadhansiino, xaaladdaa dhibayso, masadhu, insaan ka taabatay, layaquulanna, yidhaahee oo yidhaahee oo yidhaahee, Haadaa kan naciimkan barwaaqada lii anuu ii sugnaaday. Haa, anaa iskale, Ilaahay u celi maayee. Wuxuu leeyahay naciimkaani anuu ii sugnaaday oo waa xaqan lii cala Allah, waajib aan Ilaahay ugu lahay waayuu leeyahay, anaa kasbadou leeyahay oo intuu ku gaaloobayo. Haddana uu ka sii darayo, wuxuu leeyahay wamaa adunnu, mana u malaynayo, assaacata, saacadda qiyaamadana ma u malaynayo, qaa'imatan mid kacaysa wey. Saacad inay jirto waxaana laga tegaa maba aaminsani uu leeyahay. Haa, nicmadan iyo barwaaqadan saacadda qiyaamadu meelba uma jirto qofka. Waxa weeye saacadda qiyaamadu waa laba qiyaamaa jirtaa leeyahay, alqiyaamatu asuqraa iyo alqiyaamatu alkubraa, qiyaamada yar iyo qiyaamo weyn oo ummadda dhan ku wada dhacaysa. Qiyaamada yar waataan dhowr mar soo sheegno, man maata qaamat qiyaamatuhu, ama intaad ka dhimataba ma dhimata, naftu ma kaa baxday, qiyaamaadba gashaba, adduun waa kaaga dhammaad. Iyo midda weynoo dee ummadda inta Ilaahay gaarsiiyo ay ku wada tegayaan. Wamaa adunnu, mana u malaynayo uu leeyahay, assaacata, saacadda qiyaamada, qaa'imatan mid istaagaysa, in saacadu jirto maba u malaynayo wey. Wala in rujictu, haddii la celiyana, waa laleeyahay warniya waad noqonaysaa, Ilaahaad u laabanaysaa, markaad dhimatay Ilaah lagu xisaabinaa. Wuxuu leeyahay wala in rujictu, haddii la celiyana, ilaa rabbii, rabbiga inta haddii lii celiyo, waa calaa sabiili alfardi waltaqdiir, ma aaminsana rujuuc iyo rabbi iye, waa bizacmikum, dadkeena muslimiintaa saa sheeganayseen. Walain rujictu, haddii lii celiyana, ilaa rabbii, rabbigii haddii lii celiyo, inna lii, aniga waxaa ii sugnaaduu leeyahay, cindahu, rabbi agtiisa, lal xusnaa, midii wanaagga badneed oo aljanna ah wey. Haddiiba Ilaahay saan adduunyada ii yeelay, dee aakhiran anaa ka talinayuu leeyahay. Meeshii Caas ibni Waa'il Assahmi uu yidhi Khabaab saxaabigaasa wuxuu usoo doontay, wuxuu tumi jira birta, alaabuu u sameeyey maacuuna, isu yidhi mushaarkaygii. Markaasuu wuxuu yidhi soo nebigiina Nebi Maxamed soo dhihi maayo qiyaamaa jirto, halkaasaa jannaa jirto, dee insha Allahu tacaala xaggan kaa siinayaa wey, xagga igu imow, maxaa yeelay nicmadan ba Ilaahay i siiyey, xaggana waa iigu diyaar, hanti iyo guryo iyo. Markaa Ilaahay ku soo dejiyey afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan u leeyahay, xagga iiga sii horreeyaan oo aaminsan yahay. Gaalada dhan saas wey, yani waxay wax ku miisaamayaan adduunyadan aan qiimaha lahayn. Yani waxa waaye dadka caqliga daran ama cilmiga daranna saas waa. Ilaa yowmina haada dadka muslimiinta qaar caamada saasay aaminsan yihiin. Qof haddii caafimaadka lagu shubo, irsaaqada lagu shubo, madaxtinimada lagu shubo, waxay leeyihiin kana adduun iyo aakhiraba asaa ka talinaya, saasay moodaan. Wax qiimaa male adduunyada. Aawo dadkii haysan jiray oo ummadihii hore ahaa waaweynaa aaway? Ilaahay wuxuu yidhi walain rujictu, wuxuu yidhaahaa haddii la i celiyo oo ilaa rabbii, rabbigay intii ka haddii lai celiyo, inna lii, aniga waxaa ii sugnaatay, cindahu, rabbi agtiisa, lalxusnaa, xaaladdii wanaagga badneed, middii wanaagga badneed taas ayaan helayaaho oo jannadii ah, tii wanaagsaneed, tii wanaagga badneed taasaan helayaahuu leeyahay wey. Waana waa kadsoon yaha wey. Waa jannadii wey, saasuu leeyahay wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah falanunabbi'anna, uga warrane oo uga warrane, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bimaa iyoladii kii camiluu ay sameeyeen. Waxaas kibir iyo santaag iyo diinta Ilaahay ee dhibe ku macnaha laga wadi waayey, kulli waa looga warbixin doonaa qiyaamada. Walanudiiqannahum, u dhadhansiine oo u dhadhansiine, min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkoo khaliidin ee qira weyn. Khaliidka waxaa la yidhaha waxa mug iyo miisaanka aan lagu qaban karin, wax la koobi karo ama caqliga ama jidhka bini'aadamka uu koobi kara ma aha cadaabka Ilaahay. Waidaa waqtigii ancamna aan u nicmayno u barwaaqayno, cala al insaani, ruuxa bini'aadamka. Almuraad bi hadihi alaayaat alinsaan alkaafir, waa kan gaalka ama faasiqa. Waidaa waqtigii ancamna aan u nicmayno, cala alinsaani, ruuxa bini'aadamka haddaan u nicmayno, acrada, waa sii jeestaa, can daacati rabbih, rabbi daacadiisu ka sii jeesta. Meesha qofka muuminka haddii nicmo Ilaahay siiyo, Ilaahay uu ku sii xirmayo, daacada Ilaahay u sii dhowaanayo, shukriga uu badinayo, kan xuni ee gaalka ama faasiqa waaba sii jeesanayaa wey. Waidaa waqtigii massahu wana'aadheh, waidaa waqtigii ancamna aan u nicmayno, cala alinsaani, insaanka gaalka dushiisa, acrada, wuu ka sii jeestaa, can daacati rabbih, rabbi daacadiisa ayuu ka sii jeestaa. Wana'aa, wuxuuna la fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisa wey. Yacni jeesi keliya kuma sinee, dhinacuuba la sii fogaadaaba. Waxaa laga dhigay qof yacni isdadbay ee dheeraaday wey. Wana'a, wuxuu la fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisa wey. Waidaa waqtigii massahu, insaanka ay taabato, asharu, sharna ay taabato, nicmadii laga siibay, Caafimaadkii cuduraa loogu bedelay, irsaaqadii faqriyaa loogu bedelay, yacni waxa weeye amnigii shar waxaa loogu bedelay, cabsiyaa loogu bedelay, wax walba waa laga qaatay. Fa huwa insaanku dheh duu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba wey, toogmo, ducahaasoo cariidin ee ballaaran, afku ku ballaarinaya waa tartiib xataa ma sida Ilaahay noo yaqaan insaanka xaaladihiisa waa saas. Maanta dhan hadduu caafimaad qabo boodbood iyo kibir waa. Caawa haddii fartaas laga xanuunka yani uu ka xanuunsado ma joogayo, Ilaahayo, Ilaahu caafi, hii duceeya, waxaas uu wahuwa insaanku duu ducaa'in, baryo ama toogmo mid u saaxiiba waaye, ducahaasoo cariidin ee ballaaran. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, ara'aytum bal ka warrama gaalay, in kaana qur'aankani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, waaba ka yahay wey ayagunbaa, bal waxaa laleeyahay caqligooda ha lagu soo celiyey. Qul waxaa tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama, in kaana qur'aanku min cindi illaah, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, tuma markaas kabacdi kafartum aad ku gaalowdeen, waayaha bihi qur'aankan aad ku kufriseen, saad yeelaysiin? Lacallaba ka dhig adinku waa diidantihiine, xag Ilaahay oo ka ahaaday waana ku kufriseen, maxaad kala kulmaysiin wey? Tuma kafartum aad ku kufrideen bihi qur'aanka ka warrama, man qofkeebaa adallu ka lumid badan miman duul, duulka huwa asagu fii shiqaaqin la dhinactan ama khilaafid ku sugan, shiqaaqaasoo baciidin ka fog can ilxaqi wey, yani xaqa ula dhinactama. Shiqaaqa waxaa la yidhaha yacni jidkan waddada khayrku jira waddaan ahayn qofku dhinaca furtaa la yidhahdaa wey. Wain khiftum waa muranka iyo ka hor imaadka. Wain khiftum shiqaaqa baynihima, labada qof oo lamaanaha shiqaaqa ku dhaca isla dhinactameen wey, nidaam iyo hab loogu talagalay iyo habkii guurku ahaa way ku kala jeexmeen wey. Man qofkeeba adallu ka lumid badan miman duul, duulka huwa asagu manku mantaa jamacahe fii shiqaaqin la dhinactan ama khilaafid ku sugan gudihiisa, shiqaaqaasoo baciidin ee ka fog xaqa wey, xaqa ka fog. Sanuriihim waxaan tusin doonaa, mantaa jamaca kuwa gaalada waxaan tusin doonaa aayaatina aayadahanaga alkowniya, aayadaha kowniga ah ayaan tusin doonaa hor Ilaahay. Mar kasta aayadda dee qoladii ay ku soo degto kuma qusaydee, wakhti kasta gaalada waxaa la tusaa al aayaat alkowniya, aayadaha kowniga ayaa isbebedelka adduunka ka dhacaya ayaa la tusaa. Mar dabaylo lagu furo, mar roobab lagu furo, mar dhulgariir lagu furo, mar cudurro aan la aqooninoo ummadda dhan saameeya, muslim iyo gaalaba la dareensiiyo in macsi iyo dunuub ummaduhu ay ku jiraan, sida hadda cudurkii sannado ka hor karoonaha la dhihi jiray adduunka dhan ka yaabsha wey, oo wax daaweyn kara kii wax daaweynaya dhakhtarka kii la daaweynaya isku dul dhinteen wey. Marka sanuriihim waxaan tusin doonaa hor Ilaahay kuwan kufaaru Quraysh aayaatina aayadahanaga fil aafaaqi jihooyinka ayaan ka tusin doonaa, dhinacyada. Yani culamada mufasiriinta waxay leeyihiin waa fatxu lbilaad min mashaariqiha wa maghaaribiha, islaamkii baahaya wadamadii waaweynaa, bilaadu Furus iyo bilaadu yani kis maxay ahayd Roma iyo bilaadoo dhan oo islaamka kusii faafaya intii nabigeenu jooga sala Allahu aleyh wasalam, ilaa islaamka asagoo bilowgii horeba dacwadaba oo Xabashida ilaa Zaylac ilaa Soomaaliya uu ku soo fiday. Waxyaalahii la yaabayeen ay ka mid ahayd. Fil aafaaqi jihooyinka ayaan kasoo tusaynaa oo magaalooyinka ayaa lasoo qaqabsanayaa. Awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha, lasoo nuqsaaminaya. Wa fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdoonada aayaadkeena kowniga ah diinteennu inay gaarayso ayaan ka tusin doonaa. Waa fatxu Maka liraayada. Intay dhimato dee Badarayba ku dhimatay, intii kale Abu Sufyaan iyo raggii lamidka ahaa magaaladii intaasay ku kibrayeen oo adduunka dhan ay uga talinayeen ayaa la hareereeyey oo laga qabsaday wey. Xataa intii ayaan tusin doonaa yatabayana uu u caddaado lahum kuwa mujrimiinta ah oo gaalada annahu qur'aankani alxaqu mid dhab ah inuu yahay, wax jira maahay taagan yihiin. Markaasay arki doonaan inuu meel kasta gaaro xaq uu yahay wey. Ilahay wuxuu yidhi awalam yakfi kuma filla miya birabbika rabbigaa, ba'daani waa dheeraad, macnaa rabbika unbaa faacila. Awalam yakfi kuma filla miya waa istifhaam inkaari, uu ku filan yahay wey. Birabbika rabbigaasoo kuma filla annahu rabbi shahiidun inuu yahay mid ka markhaati kacaya calaa kulli shayin wax walba Ilaahay inuu ka markhaati kacayo oo markhaati ka yahay soo kuma filla. Alaa hooy, innahum kuwa gaalada fii miryatin shaki dhexdiisa ay ahaadeen min liqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa ayay shaki kaga jiraanba. Yani waa dhimanaysiinayo de qof muumina shaki waxuu ka gala maaha wey.
Afillaahi shakuna, Ilaahay yidhi. Ma Ilaahay jiritaankiisa iyo la kulankiisa iyo Ilaahay maaragtay abaalmarintiisa iyo xisaabkiisa miyaa wax laga shakiyaa wey? Alaa hooy, innahum ayagu fii miryatin, shaki dhexdiisa ay ahaadeen, min liqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa ayay shaki kaga sugan yihiin. Alaa hooy, innahu Alleh muxiidun mid hareereeye waaye, bikulli shayin, wax walba Ilaahay wuu hareereeyey, cilman wey, ogaal iyo la socod iyo maaragtay ka warqabid ayuu Ilaahay ku hareereeyey subxaanahu wa tacaala. Suuratu Shuuraa. Haadihi tani Suuratu Shuuraa waa suuradda la yidhaahdo suuradda wadatashiga. Waxyaalahay ka hadlaysa waxaa ka mid a yani min fadli shuuraa wa muhimmati shuuraa, wadatashiga. Waa la isku raacay wax adduumaadka dhan, salafan wa khalafan, ummadihii hore, ummadihii dambe, inta caqliga lahoo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Muminiinta waxaa lagu yaqaanaa arrinkooda waa wadatashi. Si kastood u caqli badan tahay, u cilmi badan tahay, talaad u baahantay. Soomaalidu waxay dhahaan: talo adaa ku nool, ayada kuguma noolay dheh. Talo adaa ku nool, ayada kuguma noole. Waayahay. Mar kalena waxay yidhahaan: inaan tashan waa loo tashtaa. Waxa shar iyo shaydaanba yaa haddaadan tashi lahayn, adigana waa lagu tashanayaa wey. Marka suuraddan la yidhaahdo Suuratu Shuuraa, annagu cayn siin qaafan u naqaanaa, laakiin waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, juza la cabiray, laakiin suuradda dhan waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi. Suuradda shuurada keliya kama hadlayso. Suuratu Shuuraa xagga tartiibka musxafka waa suuradda 42aad wey. Waa suuradda xagga tartiibka Qur-aanka 42aad wey. Aayadaheeda Suuratu Shuura waxay ka kooban tahay 53 aayadood ayay ka kooban tahay, 53 aayadood. Xagga kelimaadkana 860 kelimo ayay suuraddu ka kooban tahay, 860 kelimo wey. Xagga xuruufta suuraddu waxay ka kooban tahay 3431 xaraf, 3431 xaraf wey. Xagga nusuulka Qur-aanka makiga u badan, waa suurad makiya ah. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaaladii Maka intii uu joogay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan Suuratu Shuuraa, maadaama ay makiye tahay, waxay u hadli doontaa habka iyo hanaanka suuradaha makiga ay u hadlaan. Waxay ka hadli doontaa alqadaaya aliimaaniya, yani arrimaha iimaanka iyo tawxiidka ayay suuraddu aad u soo hadal qaadi doontaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa suuraddu waxdatu waxyi alambiyaa siwa alaxkaam. Ambiyada oo dhan, nebiyada, yani waxda waxa la yidhaahay leeyihiin. Yani waxa weeye waxdada waxa weeye waxay ka midaysan yihiin yani dhinaca oo atawxiid waliimaan ayay ka kooban yihiin, walqadaaya alghaybiya. Walqadaaya alghaybiya waxa weeye waxyaalaha cilmiga caqiidada waxa loo qaybiyaa ilaahiyaad, wax Ilaahay ku tacalluqa, Ilaahay jiritaankiisa, awooddiisa, nabawiyaad, ambiyada wax ku tacalluqa, runtooda iyo ammaanadooda, iyo ghaybiyaad ama samciyaad. Marka alumuuru alghaybiya, umuurta ghaybiga, diimaha oo dhan ilaa Nebi Aadam waa ka midaysan yihin. Yani in janno ay jirto, inay naar jirto, in xisaab jiro, in Ilaahay subxaana wa tacaala dad uu cadaabayo, dad uu nicmaynayo, yacni waxaasoo dhan, miisaanka inuu jiro, waxaasoo dhan waa ummadaha way ka miisnayn muuminiinta wey. Laakiin axkaamaadka, sida loo tukado iyo haddii qof qof dilay iyo sida loo dahaaro qaatay, waa ku kala duwanah. Ummad walba yani tankeeda iyo tabarteeda ayaa loola dhaqmay wey xagga axkaamta. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadiilatu sabri waalcilmi, cilmiga iyo macnaha fadiilatu sabri waalxilmi andho, dulqaadka iyo sabarka wey. Walaman sabara wagafara ina dalika min cazmi lumuur. Suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxay kale ka hadli doontaa qaybo oo ambiyada qisaskooda ka midan oo ay ka hadli doontaa. Ambiyada qaar ay suuraddu soo hadal qaadi doontaa wey, sida Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa. Shan afartaas nebi markasta nebigeena la keena, waa ulul casmiga rususha la yidhaahdo. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni xaqaaratu dunya, adduunyadana liidnaashaheeda iyo wax qiimaa inaysan lahayn. Waxay suuraddu ka hadli doontaa fadlu tawba, towbada qiimada ay leedahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni sifaatul mu'miniin, dadka mu'miniinta tilmaamaha ay leeyihiin. Tilmaamahooda waxaaba ka mid a tilmaantan suuradda lagu magac darayo, wa amruhum shuura, ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa aljannatu wannaar. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni sabarka iyo fadliga uu leeyahay xagga taranka. Qofka bini aadamka afar taranoo maraa wey: in Ilaahay wax siiyo, In Ilaahay uu saxbo u siiyo wiilal iyo gabdho uu ka wada dhigo, inuu gabdho keliya ka dhigo, inuu wiilal keliya ka dhigo, intaba way noqotaa. Bismillahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaba. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Xaamiim, cayn, siin, qaaf. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruf, Ilaahun baa garanaya. Kadaalika, sidaas loogu waxyooday, yani kamaa awxaynaa ila aladiina min qablik, kuwii kaa horreeyey si lagu waxyeeyey ayaa yuuxii, kadaalika sidaas oo waxyiga Ilaahay u waxyooday ayaa yuuxii waxa waxyooda ilayka xaggaaga waxa u waxyooda iyo wa ila aladiina nebiyaashii min qablika adiga hortaada ahaadeen. Allaahu alle waa faacilkii yuuxii, alle ayaa waxyooday. Allahaasoo alcasiizu taladiisa u reynayay, Allahaasoo alxakiimu ee xikmada badnaayo wax walba meesha loogu talagalay dejiye wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo wamaa shay, shaygoo fil ardi dhulka ku sugan. Waa milkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaaha abuurtay, Ilaaha maaragtay ya addoommo ay u yihiin, yacni Ilaaha iska leh wey. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu alla sarreeya wey. Macna ahaan culuwi macnawi ayaa Ilaahay sarreeya. Alcadiimu alla weyn weeye, bisharaf laa biljismi, waa alla weyn oo sharafan wey. Takaadu waxay sigaan war Ilaahay assamaawaatu cirarka toddobada ah yatafatarna inay kala falfaliirmaan, inay dildilaacaan. Infidaarka waxaa la yidhaha waxa kala jeexjeexmo si weliba falfaliirmid ah u kala dildilaacay. Dee samadaas caqliga iyo indhaheennu ma keenayaan samada intaas la egaa jeexjeexmaysa, laakiin Ilaahay waa sigayaan uu leeyahay haddaan Ilaahay uusan awood ku hayn lahayn. Takaadu waxay sigaan assamaawaatu cirarka toddobada ahi yatafatarna ama yanfadirna inay falfaliirmaan ama ay dildilaacaan wey. Min fawqihinna dushooda ay ka dildilaacaan, yacni dushooda sare inay jeexjeexmaan ayay sigaan. Maxay la dildilaacayaan? Yacni waxa weeye waa biqowli lmushrikiina ina lilaahi waladan wa ahlan wa shariikan, sida Ilaahay uu yidhi yacni watakhiru ljibaalu haddan an dacuu liraxmaani waladan. Ilaaha wax dhala markay leeyihiin, yani marka waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaqa bini aadamka samada iyo ardadu daraynay ku leeyihin. Awalna aayado kale waxay sheegeen ardadani wixii lagu dhex sameeyo inay sheegi doonto wey. Ee ka manaa idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadithu akhbaaraha. Waxa lagu dhex kor sameeyo ardadu way sheegaysaa. Marka bini aadamku waa iska maqan yahay mooyaane, cirka iyo dareen ay leeyihiin ay kula socdaan. Marka ay leeyihiin Ilaahay shariig uu leeyahay oo asnaam ayaa ilaahyaal noo ah, ama Ilaahay baa carruur dhalay, gaaladu ay leeyihiin waxbuu dhalay, ay leeyihiin malaa'igtu waa gabdha Ilaah, ama Cuseyr iyo Ciise waa ilmo Ilaahay ay leeyihiin, waxa oo dhan, ama Ilaahay ehelow dhaloona Maryama iyo jinniga iyo waxbaa u dhalay, waxa oo dhan Ilaahay awooddiisay ku taagan yihiine oo soo dildilaaci lahaayeen yidhi, dhulkuna waa dudumi lahaa wey. Walmalaa'ikatu malaa'igtu yusabbixuuna way tasbiixsadaan, way nasahaan, way tasbiixsadaan oo shaqadoodaaba waxay tahaba sida annaga neefsigu noo yahay ayay tasbiixda ma joojiyaan. Bixamdi rabbihim rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Altasbiix maca ataxmiid, subxaana Allah walxamdu lilah, yacni waxa weeye raaxay u tahay. Wayastakfiruuna sida quudka bini aadamku uu dareemayo quudkooda dhanba waa tasbiix. Wayastakfiruuna way dembi dhaaf dalbaan malaa'igtu liman duulka, duulkoo fil ardi dhulka ku sugan oo min almu'miniina dadka oo dhan, duulka dadka oo ardadan ku sugan oo dhan, gaalo iyo faasiqiin uma duceeyaane. Waxaan kusoo marnay suuratu Ghaafir, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta loola jeeda, aayaddaasaa khasisaysa wey. Alaa hooy, ina Allaaha baraaruga Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan wey, alraxiimu ee naxariis badan. Ilaahay waa alghafuur liman taaba ilayhi, alraxiim liman adaacahu wey. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay ka sokow awliyaa'a kuwa ay xiriiriyaan oo asnaam ah, Allaahu Ilaahay ayaa xafiidun tira kooba calayhim korkooda Ilaaha tira kooba wey. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay ka sokow samaystay awliyaa'a, awliye samaystay. Awliyadan macnaha waxaa laga wadaa bimacna alasnaam, asnaam ay xiriiriyaan oo ay xigaalaystaan ayay samaysteen. Allaahu Ilaahay ayaa xafiidun tira kooba calayhim korkooda, yacni axsaa acmaalahum assayi'a, acmaasha xun oo samaynayaan oo dhan. Gaalka ilaa waagow qaangaaray dembiga u bilowday ilaa 100 sano ka badan intuu gaaray, kuwii boqolaalka gaarayay Waa tira kooban yihiin, waa la tira kooba. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wamaa anta, adiga ma tihid, biwakiilin, mid wakiil ka ah, calayhim, dushooda. Adiga wakiilka ma tihid. Yani adiga dacwaad gaarsiiday, maxay u gaaloobeen iyo yacni wax u qaba iyo adiga wakiil uma tihid wey. Wakadaalika, sidaas ambiyada iyo adiga yacni loogu waxyooday, kadaalika, sidaas ayaan awxaynaa waxyoonna war Ilaahi, ilayka, xaggaaga Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, waxaan u soo waxyoonnay qur'aanan, qur'aan, qur'aankoo carabiyan, afka carabiga loo nisbeeyey. Mar kasta qur'aanka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay yani alqur'aan alcarabi. Yani hadda marka qur'aanka dadka cajamiga sideen oo kale ay luqado ku fasiranayaan, waa fahm dadka la fahamsiinaya maahane. Qur'aankani wuxuu ku socdaa luqadii carabiga, luqadii nebigu ku noolay ah. Luqadda carabiga hadda jirta maaha, iska bujaabujaa waa taas, luqa maaha, lahja la yidhaah, lahja alcaamiya, taas waxba marna ma dhaamaan. Laakiin luqadda carabiga qur'aankani yani waxay la leedahay khidmo fiican. Marka qof walba oo rabo qur'aanka inuu ka gun gaaro, qur'aanka inuu dhuuxiisa iyo nuxurkiisa fahmo, luqadda carabiga waa inuu waqti fiican siiyo. Welidaa Imaamu Shaafici oo qarnigii labaad noolaayo, qarnigii hadda koowaad kii labaad uu ku xigay sheekh, 150-kii aa la dhalay. Yani kaana yashtagilu fi lcarabiya 20 sana, luqadda carabiga baadiyahaas uu xer u ahaayaa leer, luqadda carabiga ka baran jiray 20 sano. Saasuu Imaamu Albayhaqi kitaabka uu ku ammaanay Manaaqib Shaafici uu ku sheegay. Marka waayahan dambe dee waa luqad kalaa ka xoog badatay. Luqadda carabigu waxay leedahay funuun laga barto, naxway leedahay, sarfiyay leedahay, luqay leedahay, adabay leedahay, balaaqay leedahay, macaani iyo badiic iyo waxay leedahay bayaan, waxay iska leedahay caruud iyo qawaafi, yani cilmu linshaa ay leedahay. 12 waa funuun alcarabiya. Mahma qofba qof kale uga takhasus badan yahay, waa kaga qacri iyo maaragta saameyn badan yahay Qur'aanka Kariim, kaga saameyn badan yahay. Marka taas waa fariin waxaa Ilaahay noo dirayaa. Luqadda carabiga yani waxa weeye in xataa ay caqliga iyo bini aadamka maskaxdiisa ay kabayso. Welida haddaa aragta caalim carabi iyo caalim laatiini, dadka aqoonta ku bartay maadiga iyo gaalada isku dhaqan maaha. Yani maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan", waxaan soo dejiyay qur'aanan carabiya, lacallakum, lacalladu waa miraha ka dhalanaya qur'aanka, tacqiluun. Macnaha welida hadda waxaa arkaysa haddii faransiga ama farqiga u dhexeeya qofka ku nool diinta, ardagaanad waxaad ka dhistay qur'aankii, cilmigii, kabacdiada jaamacadihii iskuullada u bandhigtay, lambar one uu noqonaya, raqam waaxid, leanna waa hubaysan yahay. Welida waxaa arkaysaa inta badan ru'asaa'u lfusuul ama yacni dadka oo taabuurka iyo hogaamiyeyaasha u ah tacliimta maadiga waa dad dhanka diinta ku fiican, arday diinta ku fiican, qur'aanka xifdisan, cilmiga bartay, dhaqamo fiican leh. Taasi waqti badan ay u baahan tahay in la geliyo. Qur'aanan, qur'aankoo carabiyan ayaan u waxyoonay, litundira ayaan ugu waxyoonay inaad digtid, Nebi Allow, umma alqura, magaalooyinka hooyadood. Yacni dadku ma oga, laakiin caalamkan waxaa magaalo ka jira asalay leeyihiin. Yani al aslu alkubraa waa Maka Almukarama. Gaalada xataa hadda way fahamsan yihiin, maxaa yeelay raadeeradoodu ma qabtaan Maka. Magaalada Maka raadeerada iyo teknolojiyada casriga ay wadamada adduunku la socdaan ama teknolojiyada Maka kama jirto. Diyaaraduhu ma kor maraan xaramka. Yani magaalo nuura ka baxaayo wey. Welidaa Sacuudiga waxay u sameeyeen bawaabata Maka. Magaalada Maka marka la soo gelayo, taallo weyn ee saan pexlahaygan oo kale waaye, saanay isu dhaafsan tahay, kitaab weynaa lagu dal sawira, waxa dhan dhagaxay ka kooban yihiin. Gaariga markuu meesha maraayo bigjaraa ku dhacaya, waxaa lagu leeyahay: "Intabih fa anta fi lxaram", adiga xaramkaad gashay, is ilaaliyaa laleeyahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yurid fiihi biilxaad bidulmin nudiiqhu min cadaabin aliim." Dadku maba ogaba. Yani markaad magaaladaas gelaysid, dembigu waa labalaab, sida xasanadu ay labalaab u tahay. Markaad gashay, is ilaali. Haddaad dembi ku jirtay, jooji. Bawaabatu Maka, marka anta fi lxaram, xaramaa loo Maka kulluhaa xaram wey. Ha, marka Ummul Qura maxaa loo leeyahay? Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhulka fidiyey, meel yaroo waxaa jirtay taagay Maka ahayd, meel yaroo kor u taaganay ahayd. Kabacdi ayaa Ilaahay yani dhulka bilowgiisiiba kuusoo ahaa Maka la keenay sida canjeeladoo kale, kabacdiyaa la faarfaaray oo magaalooyinka. Marka kullul quraa, magaalooyinkao dhan Maka asal u ah wey. Taasaa marka mudaafa u qadaran oo litundira inaad degtid umma alquraa, ahla ummi alquraa wey. Magaalada ayada loo degi maa, waa dhisasyaale. Ummulqura magacyadeedii ka mid tahay. Welida akbar jaamica fi duwal alcarabiya, yani markii jaamacado dhowra laga reebo Azhar iyo jaamacatu Ummi alqura wey ee Maka ku taala wey, oo intaasoo gaadiida uu dhex maraya wey.
Umulqura ay dhaheen. Marka umma macnaa ahla ummi alqura inaa u degtid wey. Alxamdulilah, nabigeennuna waa u digo. Maanta magaalada Maka dadka ku nool iyo dadka tegayo malaayiinta ka badan kulli waa ahlulislaam wey. Iyo waman inaa u digtay duulka waxau lahaa magaalada Maka Umulqura ah hareeraheeda ahaaday, ummadaha dowladaha ku nool wey. Watundir, haddana aad u digtid, annaasa, dadka ayaa lagugu soo waxyooday, yowma aljamci, kulminta maalimkeeda. Yani yajmacu Allahu fiihi alawaliina waalaakhiriina, waa yowmu alqiyaama, waa magac ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama la yidhaha yowma aljamci. Yani alawaliina waalaakhiriina laysugu keeni meesha. Laa rayba, wax shakiya, fiihi fii yowmi aljamci, maalinka kulminta shaki ma lahu ilaah, haka shakinin. Haddii yowmuljamci dadka la isku ururiyo oo xisaabkii la kala qaatana, ta fariiqun koox filjannati ahaadeen, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta horeysay ahaadeen. Labadaas gruubun baa ka jira xagga. Laa thaalitha lahuma, firqo kale, imaa fariiq filjanna inaad raacdo, imaa fariiq fi saciir inaad raacdo. Allah nagu dara fariiq filjanna. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jacalahum, Ilaahay dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad, ummadda waaxidatan mida, fi ddiini waaltawxiid ku midaysan. Ilaahayaa ugu talagalay dee ummaddanna. Ilaahay wuxuu ogaaday cunsuriyadoodaba, kii fiicnaa lahaa iyo kii xumaa lahaa Ilaahay wuu ogaaday. Laakiin Ilaahay hadduu dooni lahaa ummadda fi tawxiid waddiin walxaqi waa ku midayn lahaa. Walaakin balse yudkhil, Ilaahay wuu geliyaa, man ruux, ruuxoo yashaau uu doonayo, fii raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay dhex geliyaa, diinka iyo iimaanku ku noolaadaa. Waaddaalimuuna, kuwa gaalada daalimiintaana, maa lahum uma sugnaanin, min weliyin, mid arrinkooda tawaliya qiyaamada, iyo walaa nasiirin, mid u hiiliya wey. Am bal wey, iska dhaafe, ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, kuwa gaalada Ilaahay ka sokow, awliyaa'a, asnaam ayay samaysteen, kuwa ay xiriiriyaan oo xigaalaystaan, asnaamtaa laga wadaa awliyo. Fallaahu Ilaahay, huwa Ilaahay unbaa, alwaliyu, mid weli laga dhigta ah wey. Sanam iyo shaydaan iyo faasiqi weli lagama dhigtee, Allah ayaa weli ah wey. Wahuwa Ilaahayna yuxyii, wuu nooleeyaa, almowta, kuwa dhintay Ilaahay wuu nooleeyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha soo nooleeya wey. Dayib, Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wahuwa Ilaahay yuxyii, wuu nooleeyaa, almowtaa, kuwa dhintay. Huwa Ilaahay qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, wax walba. Wamaa shayga ikhtalaftum fiihi, maaga shayga dhexdiisa isku khilaafteen, oo min shayin, shay ah, waxaa isku khilaafteen, ama ikhtilaaf fil usuul ha ahaado, oo yani wixii la isku khilaafo, yani kuwana waxay leeyihiin gaalo adinkaa khaldan kuwan, ama ikhtilaaf fil axkaam, axkaamaadkii cilmigii dadka muslimiinta isku khilaafeen, fa xukmuhu, maagaas xukumkiisu, ila Allaahi marduudun, waa mid loo celiyo, ila Allah, ilaah baa loo celiyaa. Daalikum midkiinaas, Allaahu alla weeye, Rabbii ah rabbigayga, ama Rabbii weeye ka bedel. Calayhi, Ilaahay dushiisa un, tawakaltu ku dheh ayaan tala saartay, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisaan, uniibu u laabanayaa wey. Huwa Ilaahay faadiru samaawaati, cirarka toddobada, iyo walardi, dhulalka toddobada allihii abuuray wey, allihii curiyey. Jacala, Ilaahay wuu yeelay, lakum adinka, min anfusikum, nafafyaalkiinna xaggooda, aswaajan, xaasas wey. Waa nicmo Ilaah. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala xaas kuu eg oo kugu jir ah oo kugu faham ah oo kugu dareen ah oo kugu maaragtay dhiig iyo dhacaan ee Ilaahay kugu sameeyey. Haddii abeese islaan lagaaga dhigi lahaa, ka waran abeese iyo waraabe iyo haddii laga dhigi, habeen kasta adoo dhinac ka cunan ya, ama jinni lagu keeni lahaa, markaad ku xanaaqdaba hal haraati inta kugu dhufto Soomaaliya o dhanba kaa saara. Waa nicmo, yani xaasaska Ilaahay subxaana. Welidaa waxaa la yidhi itifaaqiyaa ka dhexeeya nin kasta, yani islaanta haba qaylo badnaato, haba dhib badnaato, laakiin saydarow ku leeyahay, saydarow ku leeyahay, kama maarmi karto, kama dhammaan karto, yani kama tegi karto. Yani waxa weeye maadaama jirkiisii waa jirkiisii qayb ka mid ah waay. Marka waxaa inta badan yani waxaa ka dhexeeya wax la yidhaha tawaafuq, tawaafuqa ka dhexeeya. Wa min alancaami, nicmooleyda xaggeedana Ilaahay wuxuu inkaga yeelo, inkaga abuuray, aswaajan, ayaguna kuwa yani aswaajahoo yani ayaguna lamaanooyin ah, yani lab iyo dhadigaa laga wadaa. Haddii yani orgi keliya lagu sii lahaa, ama yani wanan keliya lagu sii lahaa, ama yani riye keliya lagu siin lahaa, wax kuma soo kordheen. Orgi ma maalaysa adig? Orgi macaana ka maalaysa. Marka ayagana waxaa laga dhigay aswaaj, kuwa iskhilaafsanoo lab iyo dhadiga wey. Xikmaduna waxay tahay yadra'ukum, Ilaahay wuu idin firdhiyaa, waa idin badiyaa laga wadaa. Fiihi faadan sababiye wey, fiihi bisababihi waxayna u laabanaya jacala masdarkeeda, fiihi bisababi aljacli, yeeliddaas sidaa laydin yeelo laydin abuuray ayaa Ilaahay idinku firdhiyaa wey. Waa taranka sababka uu keenayo, yani yakuunu baynakum altawaalud waatanaasub, yani ummaddu waxay ku tarmaysaa lab iyo dhadig in la helo. Haddii rag keliya joogi lahaayeen ama dumar keliya joogi lahaayeen, adduunka saacaddanba sooma gaareen, waa dhiman lahaayeen. Laysa ma ahaanin ka mithlihi. Kaaftani waa dheeraad ama kab, maxaa yeelay hadday sideeda ku socoto macnaha buraayo. Laysa ka mithlihi, Ilaahay mid lamida, midkaa lamidka ah, shay-un shay lamida ma jiro. Marka Ilaahay aad mathal u sugtay, mathalkaasad waxaad leedahay kii Ilaahay lamid ahaa aan wax lamida jirin ma ah. Kaafta dhan meesha ka bix, ila labaduba tashbiih ay faa'iideynaya. Laysa shay-un shayba ma aha, ka mithlihi ay mithlahu, majaaskaasaa ku jira, majaazu ziyaadaha la yidhaha. Wax Ilaahay lamida maba jiraba, daatan wa sifatan yani wa afcaalan. Wax walbo caqligaaga iyo fikirkaaga iyo caqiida xumo kugu soo rido waxba kama jiraan, Ilaahay wax lamida ma jiro. Walida waxa waaye wax alla waxa annaga nagu yaalo jir ah Ilaahay looma sugo. Qur-aanka waa ku arkaysaa, indho ma ah, indhahaaga ma ah lagama wado, waa ilaalin. Adigu waxaa leedahay waa soo indhaindheeyey, indhahan ku haya dhagaha, yacni waxa weeye gacmaha, lugaha, waxaasoo dhan laysa ka mithli shay. Waa aayadda ugu weyn ee Ilaahay subxana wa tacaala lagu barto. Kabacdina Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kufuwan macnaha mumaathilan, wax cid Ilaahay lamida ma jirto. Wahuwa Ilaahayna asamiicu, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, albasiiru, yacni arkid badan oo xaaladahooda. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka khasnadahooda, khasnadaha waxyaalaha ku kaydsan, yani waxa weeye iyo mafaatiixda furayaasha Ilaahay u sugnaadeen. Yabsudu, marka haddii Ilaahay khasnadaha dhan uu ahaayo, wuu u fidiyaa arrisqa, irsaaqada, liman ruux, ruuxoo yashaa uu doonay, wayaqdiru, Ilaahay waana ku ciriiriyaa. Waa min baabi aliktifaaq, arrisqa liman yashaau. Innahu alla caliimun, alla ogaal badan wey, bikulli shayin, wax walba. Watan ballanee sharaca dhehe. Mar sharaca Ilaahay waa jideeyey, lakum idinka Ilaahay wuxuu idiin jideeyey, min addiini, diinka xaggiisa, maa diin ayuu idiin jideeyey, diinkoo wasaa Ilaahay uu kala dardaarmay, bihi maaga diinkaas, Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux uu kala dardaarmay. Nabiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin ursila ila annaas, diinkii lala soo diray. Addiinu hunaa wa alcaqiida wa altawxiid, alqadaaya alghaybiya aan sheegaynay. Usuusha islaam tawxiidka ambiyada dhan way ka sinaayeen. Walidaa waxaa arkaysaa kadabad qowmu Nuuxin almursaliina laleeyahy. Qowmu Nuux Nebi Nuux way beeniyeen, Nebi Maxamed laga soo gaarana rususha dhan way beeniyeen. Kadabad Caadun almursaliin, kadabad Thamuudun almursaliin. Mursaliin saasaa loo leeyahay, dhowr maraan soo marnay. Sharaca Ilaahay wuu jideeyey, lakum adinka xagga tawxiidka iyo qadaayaadka iimaanka, min addiini, diinka xaggiisa, maa shay, shaygoo wasa uu kala dardaarmay Ilaahay, bihi maaga, Nuuxan, Nuux uu kala dardaarmay. Waladii kiina Ilaahay waa idiin jideeyey, waxaan ku cadfaynaa maaga. Waladii diinkiina Ilaahay wuu idiin jideeyey, awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow. Diinka Nebi Maxamedow xagga usuusha iyo tawxiidka iyo caqiidooyinka jannada iyo naarta iyo xisaabkana, diinkaas adiga lagu jideeyeyna Ilaahay subxana wa tacaala wuu idiin jideeyey muuminiinay. Wamaa Ilaahay diinkiina waa idiin jideeyey, wasaynaa aan kala dardaaranay, bihi maaga diinkaas, Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, wa Muusa aan kala dardaaranay, wa Ciisa. Waa shanta ulcasmiga, waa isku caqiido, waa isku umuurta aakhiroo dhan waa ka midaysan yihiin, axkaamta haba kala duwanaadeen. Muxuu yahay diinkaas marka? Huwa maagaas diinkaasina anhu sha'niya aqiimuu, ku toosnaada weeye, addiina, diinka ku toosnaada. War ummaday, diinka iyo tawxiidka ku toosnaada, taasaa loola jeedaa. An aqiimu diina waxay fasiraysaa sharca. Huwa maagaasi an aqiimuu, ooga oo ku toosnaada weeye, addiina ay aliimaana waltawxiida walqadaaya alghaybiya ku toosnaada. Walaa tatafaraquu, ha kala teginina, fiihi fi ddiini, diinka ha ku kala teginina. Yani qaarna yaysan rumaynin Nebi Muuse, ambiyada kale sida Yuhuudda yaysan beeninin, kulli wada rumeeye, kulli tawxiidkooda qabsada. Kabura waxaa weynaaday, calal mushrikiina, kuwa gaalada dushooda waxaa ku weynaaday, maa diinka, diinkoo tadcuuhum aad ugu yeeraysid Nebi Allow, ilayhi maagaa diinkaas. Ilaahay yacni ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayun cujaab ay leeyihin. Wax weyn in wax laga baashay ayaad u malaysaahu Ilaahay leeyahay wey. Waxaad ugu yeerayso min addiini waaltawxiid ayaa ku weynaaday wey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, Allaahu Ilaahay yajtabii wuu doortaa, ilayhi xaggiisa wuxuu u doortaa. Allaahu Ilaahay yajtabii, Ilaahay wuu doortaa, ilayhi maagaas oo diinkaasa wuxuu u doortaa, man ruux, ruuxa yashaa uu doonayo. Ayagu way xasdayaan, waxay leeyihin see nebigan Yuhuudda loogu doorta? Gaaladu waxay leeyihiin maxaa Nebi Maxamed keliya rasuul looga dhigay haddii Ilaahay diinkan ciduu doono ayuu u doortaa wey. Wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa, ilayhi maagaas oo diinkaasna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man ruux, ruuxoo yuniibu ilallaah, Ilaahay u soo laabanayo.
Wamaa tafaraquu, kalima aysan tegin kuwii ahlu kitaabka ahaa, ilaa min bacdi maa ayiladii markii ka gadaal maahane, jaa'ahum ayagu u yimid alcilmu cilmigii, yani ilaa bacda majii'i alcilmi iyaahu, yani markay ogaadeen nebigooda inuu xaq yahay ama kuwan Yuhuudda ay ogaadeen Nebi Maxamed, markaasay kala tageen. Baqyan liajli baqyin, gardarro oo baqyigoo baynahum ayaga dhexdooda ahaaday, midba midka kale ayuu xasdayaa uu ku gardaroonayaa wey. Ee Ilaahay ma ogolayn in caqiidada iyo tawxiidka lagu kala taga wey. Walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbik, xagga Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin, muddo intii kana u hormartay, ajalkoo musaman la magacaabo ma ahaateene, laqudiya, waa la kala xukmin lahaa, baynahum, bayna almukhtalifiin. Nabigeenna xaqa kee, nabigeenna xaqa, kiina waa baadil, kuwa saas dhahaya waa la kala bixin lahaa. Kelimadaas waxaa weeye waa allaa yu'akhira alcadaaba, yani waxa weeye ila alumma wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani inuusan u dedejin, yani kelimadaasi waa inuusan u dedejin, yani kuwa gaalada inuusan u dedejin, taasaa laga wadaa wey. Walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay weeyo, waayahay, oo ah anlaa yucajila alcuquubata fi dunya ama bal isaacatu mawciduhum. Kelimadaas Ilahi wuxuu saacadda qiyaamada ayaa noo ballana, hadday saas dhici lahayn laqudiya baynahum, waa la kala bixin laha, kuwa muuminiintana waa la badbaadin laha, kuwa kale waa la tirtiri laha. Wa ina aladiina kuwii uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhexashiiyey, waa jinsi kuwa kutubta la siiyey, Yahuudiya Nasaaro, min bacdihim, kuwa ka gadaalna la siiyey. Wa ina aladiina kuwii uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhexashiiyey, min bacdihim, kuwaas yacni min bacdi alumam asaabiqa, ummadihii ayaga ka horreeyey, Nebi Nuux iyo Nebi Huud iyo waa Yuhuuddan iyo Nasaarada kuwaas weeyaane, kuwaas kitaabka la dhexashiiyey, lafii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, minhu, qur'aankan ay ka shakisan yihiin, ama minhu mima tadcuuhum ilayh, waxaad ugu yeeraysay ay ka shakisan, shakigaasoo muriibin, dareen abuuraba. Falidaalik, sidaa daraaddeed, falidaalika altawxiidi waalxaqi, liajli daalika, sidaa daraaddeed, fadcu annaasa, dadka ugu yeer, ilaa diin illaah, Ilaahay diinkiisa ugu yeer. Wastaqim, toosnaaw nebi Allow, kamaa sidii u toosnaaw umirta lagu amray. Nebigeenna aayadahana cirre iga keena wey, sidii Ilaahay ku amra ha ka leexleexanin. Cid la imaan kartoon asaga ahaynba ma jira wey. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, kuwan hawayaalkooda, hawayaalkooda ha raacin. Waqul, waxaa tidhaahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa ayaan rumeeyey xaqii anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo min kitaabin, kitaab ah, ayu kutub, anigu waa rumaysana. Waqul, waxaa tidhahdaa, aamantu, waa rumeeyey, bimaa kii maago anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo min kitaabin, kitaab ah. Wa umirtu, waxaa lay amro dheh, liacdila, inaan garsooro oon cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiina. Nebigu ummadda dhan uu caadil u ahaayo. Allaahu Ilaahay dheh, rabbunaa, rabbigeenna wey, wa rabbukum, adinka rabbigiinna wey. Lana, annaga waxaa noo sugnaada, acmaaluna, acmaasheen annaga iskale, laydin weydii maayo. Walakum, idinkana waxaad leedihiin kuwan gaalada, acmaalukum, acmaashiinaa leedihiin. Laa xujata, wax dood iyo muran iyo xujaana, baynanaa, annaga dhexdannada xujo ma ahaanin. Yani meesha islaamku waa cad yahay, qofkii raba, faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Laa xujata, wax dooda, baynanaa, annaga dhexdanada ma ahaanin. Allaahu Ilaahay, macnaa laa xujata, wax dooda iyo muranay, baynanaa, annaga dhexdannada, iyo wa baynakum, dhexdiinna ma ahaanin. Allaahu Ilaahay ayaa yajmacu, kulminaya, baynanaa, dhexdannada, Ilaahana kulminaya. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru, ahaanshiihu ahaaday. Xoogaa jugaan siisana sooma intaasoo kale aan ku nagu dhammaan doonaa insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala Allahu calaa sayidina.